Sideebaad u dishay horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab innaga oo aad naga amar qaadan? Sidaasi waxaa xilkii uu hayay ku waayey laguna handaday ninkan aad sawirkiisa arkaysaan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulle Sheekh, oo ka mid ahaa saraakiisha ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle, kana mid ahaa ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Isagoo oo hadafkiisu uu yahay la dagaalanka kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ayuu qoriga u qaatay, islamarkaana nafta u huray in uu deegaankiisa kala dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Laakiin madaxda Hirshabeelle iyo qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ayuu kala kulmay wax uusan filayn oo ah: sideebaad ku dili kartaa nin Al-Shabaaba innaga oo aad noo sheegin? Ayuu shaqadiisii ku waayay. Waxa uu soo dilay mid ka mid a horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara madaxtooyada, ayaa ku abaalmarisay lacag gaaraysa $4,000 iyo gaadiid ay dowladdu ugu deeqday. Intaasi markii ay xaqiijiyeen madaxda Hirshabeelle kadib, waa ay dabagaleen ninkan, isaga oo lagu khasbay ugu dambeyn inuu dalka ka cararo, islamarkaana uu wadamada shisheeye iska dhiibo si naftiisa uu u badbaadsado. Isaga keliya ma aha dadka dhiban, waxaa kale oo jira saraakiil sidan oo kale ah uu ka mid ahaa ninkii xalay halkan aan uga hadalnay ee ganacsadaha ahaa ee ku hantibeelay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena xilkii laga qaaday isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Hirshabeelle ayaa lagu eedeynayaa eedeymo waaweyn oo ah in ay naasnuujinayso kooxda Al-Shabaab. Si gaara madaxtooyada ayaa weliba eedeyn culus loo jeedinaya. Maxamed Cabdulle Sheekh waxaan la yeelanay waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo uu kaga hadlayo marxaladihii dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu la soo maray, sidoo kale sida loo xagla daaciyay dagaalka oo uu eedeynayo mas-uuliyiin oo ugu sarreeyo madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan isku daynay in aan la xiriirno dhinaca madaxtooyada Hirshabeelle, laakiin waa aan ka heli weynay wax jawaaba, kadib markii qaarkood aan u sheegnay in warbixin ayagu markaasi lidda kuwa aan gacanta ku hayno aanan doonayno inay iska baryeelaan ama warkaasi wixii ka jira ay markaasi bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan. Laakiin nasiib darro waa aan ku guuldaraysanay in aan helno madaxtooyada Hirshabeelle xubno ka tirsan. Laakiin waxaan idinla wadaagayaa waraysiga aan la yeelanay sarkaalkan oo hadda dibad jooga, islamarkaana lagu khasbay inuu dalka ka baxo kadib markii uu qayb ka ahaa rag aada ula dagaalamay Shabaab, dilay xubno horjoogayaala oo tiradoodu shan ay gaarayso, dowladduna ay abaalmarisay. Iladaa waraysigiisa.
Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabeelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya. Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitir aan degmada ka go'onnahay. Walaal, waad mahadsan tahay adiga iyo Dhaxal TV, waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Niyow, waxa waaye dhibaatooyin badanaa iska jira, waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Dhibaatooyinka jira maxaad ka xusi kartaa, hal iyo labo?
Wallahi horta deegaanka deegaan oo khawaariij ay awood ku leedahay waayo, oo dhibaato badan ay ka geystaan, ay ku dhuumaaleystaan mararka qaar. Deegaanka weliba waxaa ugu daran dhulka hadda ay haystaan oo ugu daran waa dhulka miyiga ah ee duurka ah oo hawdka oo galbeedka Hirshabeelle. Marka falilahi alxamdu, wax badanna waan ka saarnay, annagoona dowladda Soomaaliya uga mahad celinayna dowladda federaalka, laakiin statekii Hirshabeelle wax gacanana kama helin, gacanana nama siinin inta badan, laakiin dowladda federaalka wax badan ay naga caawisay. Haddana ciidankii wuu joogaa deegaankii, dagaalkay sida ugu jiraan, wax garab iyo gaashaanna ma helaan. Waxaana horkacaa ragga hadda maasha Allah aan meeshan ka xusi karaa, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda guddoomiyaha degmada Gamboole Fooriyow iyo rag kalento. Hadda ciidanka hoos saraakiilena way joogaan. Raggii kalento meesha ugu fiicnayna xilka waaba laga qaaday, oo anigaa kow ka ah iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Gamboole. Marka alxamdulillah, deegaanka sidiisa kale shaqada way socotaa, ciidankii howlgalkooda ilaa iyo Baledogle iyo meesha la yidhaahda Jowhar wax u dhexeeyo oo hadda Shabaab joogaan ma jiraan. Si nabad ah cid kastaa tegi karta.
Waa gartay. Warar aan helayno waxay leeyihiin xilka qaadistiina waxay ka dambeysay kadib howlgalladiinii Al-Shabaab. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wararkaasniyow wax badan ayaa horta dadka Soomaaliyeed hadday wax maqlaan si kasta ay u fasirtaan, ma fahamti?
Waa garta.
Marka wax waa ka jiraan Hirshabeelle. Annaga shaqadii dadka annaga oo qoryaha wato ciidanka ah oo yani waxay ku tilmaameen dad si kale u abaabulan, ma fahamti? Annagana geela inaan soo gadanay, ariga inaan soo gadanay, lo'da inaan soo gadanay, qoryaana ku iibsanay, rasaasaan ku gadanay, tasiilaadkii ciidanka u baahnay oo dhanne waxaan ka dhignay wax dheefkayni, ciyaalkayni aan kasoo tagnay, dhaxanaan jiifnay, duurkaasaan joognaa.
Hadduu Alla kuu roon yahay, cid hadda waxay Soomaaliya macnaha haddaad walaalka waxba ku tari karin, waxba ha u dhimin. Marka dhibaatooyinaa noola geysta annagoo sida dhaxan u jiifno oo hantidayni iyo naftayni ku baabi'ni ribaadkaas jihaadka ah ku jirno, ayaa weliba waxaa noogala daray inaa nala caburiyo oo nala dhibaatay, walaalkii, ma garata?
Waayo cidda ee dhibtaas aad ka tabanaysaan?
Ya.
Ciddaas dhibaatada aad ka tabanaysaan waayo, adinkoo jihaad xaq ku jira idin dhibaateysa oo aad leedahay waa in dhibaateen?
Wallaahi ragga ugu horeeya oo dhibaatada noo geystay waa ragga taliska joogo ee Hirshabeelle, weliba xataa taliyaha madaxtooyada nin layihahda Cabdirashiid ayaa kow ka ah. Waxaa lagu leeyahay howlgal markaad samaynaysa isoo wac. Aniga howlgal markaad samaynaysa isoo wac waa ciidanka, waa awaamir yani guud, laakiin nin deegaan ah oo dowlad mashaaric ka qaadan oo tasiilaad la siin oo marakaneeca aan loo keenin, xere ciidan oo lagu ogyahay aysan jirin, ee duurkaas joogo, ee jooga ereyada Gamboole, ee jooga ee ereyada meel yidhaahda maxay ahayd Geed Cadlow, Jariirow, ilaa Carmooley, ilaa iyo Jameeco, Daarusalaam, deegaanadaas ku kala sugan yihiin ciidanka ilaa iyo Kabherag. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, taas fadliga Ilaahay ayay ku sugnaatay oo annaga aan meesha ku gaarnay, ma garatay? Laakiin inaan qof uga amar qaadano deegaankayna waxay nala noqon wax u qaadan waay ah, oo weliba xataa Shabaab haddaad soo disho oo yacni nagula dhibaateeyey, dowladda abaalmarin na siisay, Hirshabeellena ay ka xanaaqday oy tiri macquul ma aha, nimankan waaba niman yacni Shabaab rabaa inay suuliyaan, annagan raalli kama nihin. Macnaa saasaan u garanay, macnaa saasaan u fahanay.
Dagaalkii Al-Shabaab kula jirteen ayay madaxda Hirshabelle kasoo jeedaan dabcan, sidaasaan u fahmay hadalkaaga.
Dabcan way muuqataaba, sababtoo ah markii iskoyska Gololey meesha leehda Balcad iyo Jowhar udhexaysa inay Shabaab joogaan, annagana aan ka howlgalayna 53 kilomitr meel u jirta degmadii Gamboole ilaa iyo degmada Jowhar, 53 kilomitr ay isu jiraan qiyaas ahaan. Laakiin saas ay tahayne Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitr aan degmada ka go'onnahay. Inta Daarusalaam dhowr iyo 30 kilomitr u jirtaa meesha la yidhahda degmada Jowhar ama Mahaday aan idhaahda, kiliga Shiinaha, Jameeca Degiranle, Buurane, ereyadaasoo dhan ciidanka inaa jooga ilaa looga yimaada meesha la yidhahda maxay ahayd Garsaalo, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waxaa lagu leeyahay inta halkaana Shabaabaa joogo halkaana, marka anaga deegaankayna waa noo xor. Dowladda waxaan yani inaga hor joogtaa inaan Shabaab cirib tirnay ka hor joogtaa. Hirshabeellena macruuf dhaqanadaasna marar badan ay soo noqnoqdeen. Aniga khaasatan shaksiyan waxaa laygu qabsada waxay ahayd nin Shabaab oo amiir aan soo dilnay miidiyahay ku jirtaa, nin la Cornel Cismaan Barri aa war ka haya, waad weydiin kartaa, cid kasta waa la wareysan karaa, dowladda federaalka madaxtooyada way og tahay. Waxaa nagula qabsaday nin Shabaab isaa soo disheen annagoona ogeyn.
Waa gartay. Oo howlgalka Shabaabka lagu dilayo in aad markay qaadaysaan aada wargelisaan madaxtooyadan idinku khasbay?
Ha, madaxtooyada inta badan waxay adeegsataa waxyaabo yani oo yani caburin ah oo dictatoriyad ah. Weliba xataa booliiska Hirshabelle ma shaqeeya, militariga Soomaaliya kama shaqeeya meesha, niman Daraawiish la yidhahdaa ilaa dowladda hoose ka shaqeeya. Macaawisleyda deegaanka awoodooda ay ku joogaan way khawaarijna iskaga celiyaan. Annagana cidna dhibaato kuma nihin, dowladda Soomaaliya kamidaan nahay. Taliya Odobay waa og yahay, taliyihii ka horreyn waa og yahay, ilaa iyo Yaaq Beriweyne iyo Beled Aamiin iyo Gamboole ilaa Goomaanle, meel yidhaahda Shawle Mareer, inta Bariice Shir, deegaanadaasoo dhan oo yani Koonfur Galbeed ilaa Hirshabelle, ciidanka Gaaljecel ama ciidanka deegaanka ee Gaaljecel ayaa mar walba ka howlgala, ayagoon qof tasiilaad weydiinin, ayagoo qof hub weydiinin, ayagoo hal baalood qof aan siinin. Marar badan waa dhacdaa inay macnaha waxyaala xoogaa yar ayna soo gaaraan, sida Danab ayna soo gaarsiisa, laakiin sida boqolkiiba 2015-kii ilaa 2016-kii la aasaasay ciidanka macaawisleyda deegaanka oo Leega ilaa Beriweyne jira Kafere lagu aasaasay. Ragga saraakiishii aasaasay Ilaahay ha u naxariista, maanta way geeriyoodeen. Cid yani hadda maanta kolley ehelkooda ay ka geeriyoodeen maahani iskama goorin dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay toddobaadkan in uu si weyn u hadlay guddoomiyaha degmada Gamboole Maxamed Fooriyow oo uu sheegay dhibaatooyin haysta, kadibna xilkiibaa laga qaaday. Sidee baad u aragtaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah, Maxamed?
Niyow hadda gudoomiyaha degmada Gamboole in hadda xil laga qaado marka, laakiin nin la yidhaahda gudoomiyaha ku-xigeenka ayaa xil laga qaaday, walaalkay Maxamed Cismaan. Asagana waxaa xilka looga qaaday maxaad khawaarij ula dagaashaa.
Maxaa deegaankaada u dhistaa? Asaga wuxuu kasoo jeedaa layidhahda meesha layidhahda Geedcadlow, deegaanka Geedcadlow, deegaankiisa u dhistay, deegaankiisa uu horumar ka sameeyey. Mar kastane cid allaale ciddii Hirshabeelle gacantooda ayaga ka baxsan waa team heshiiye waaye, group waaye. Groupka heshiiyena qaar galbeedka ay xil saar yihiin, qaarna waxay xil saar yihiin bari. Kulligoodna Cali Guudlaawe way hoos tagaan. Waa meel yacni container ah, walaalkay macanow, haddaan runta kuu sheego waa container ah, macnaha wax kalan ku xisaabi kara male.
Sanad iyo wax dheer ka hor waxaa jirtay in aad soo disheen nin ka mid a kooxda Al-Shabaab oo horjooga ahaa, la idinku abaalmariyey gaadiid iyo sidoo kale lacag gaaraysa cadadkeeda $4,000. Xogtaas sax miya? Maxaase khasbay in aad dalka ka baxdo adigu laftirkaaga?
Dalka inaan ka baxo horta yani wax badanaa qasbay, waayo aniga Hirshabeellea culays isaartay. Culayskaas ragga isaarena rag siyaasiyiinna waaye, rag madax waaye, rag mas-uuliyiin waaye. Ballantaasna waxaa qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka ayaa ballantaas qaaday, Doctor Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Ballantaas ay qaadeen, anagana ballantii waan fulini, ballantana waa noola fuli. Sababta aad ugu tagtay dowladda federaalka anagoo joogno ya ayaa nagula qabsaday, ma fahamte? Anagoo joogno anagana ballantii nagala qaaday Cornel Cusmaan Berre ayaa ballantaas naga qaaday. Dowladda federaalkana way ogeed inaan ugaarsi aan samayno, ugaarsi badanaan samey. Ka hor waxaan soo delinay 3 ilaa iyo 4 rag gaarayo oo amiire ah oo galbeedka Hirshabelle ka shaqaynayay oo amiire ahay. Kulligood waa le'deen. Kuwii joogo yaro canaasir tahayna waa iska tageen oo hadda waxay jiraan bari ay aadeen, ma fahamte? Marka walaalo, dhibaatada Xawaadle iyo Macawisleyda Xawaadle lagu haaya anaga ka badanna ma hayso, waayo hadda dhibta socoto waxa waaye Gaal Jecel macawisleydiisa iraan 10 sana ay dhisan tahay iyo haddaysan ka badneen 10 sana ay dhisan tahay. Markaan isku soo aruuriyay dhammaan, weli dowladda Soomaaliyeed garab toos ah oo si dadba moogi garab toos ah waan ka la'nahay, walaalkay, waana mahadsan tahay. Abaalmarinta nala siina waan qaadanay, dowladda federaalkana abaal ugu haynaa. Hirshabeellena waa diiday, waana liigu colaadiyey. Tan liigu colaadiyay aad Mahaday maxaa ka doontay? Hirshabelle Jowhar ay ku eg tahay, runta markaan kuu sheego. Mahaday kama taliso, waa degmada ugu dhow Balcad markii la yidhaahda, Mahaday u dhow, kama taliso Hirshabelle, ma fahamte?
Waa garta.
Walaalkay, marka saasay wax u jiraan. Dhibaatadana way socotaa oo mid yacni Hirshabelle u gaar waaye, ummadda Soomaaliyeed lama qabto. Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya.
Waayahay, ugu dambeyn sideebaad u aragtaa xalka? Muxuuse kula yahay adi ahaan adoo soo koobaya?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta xalkan waxa waaye Ilaahay baa horta xalka haayo. Ilaahay subxaanahu watacaala in dadka ay u noqdaan, dadka siyaasiyiinta een ay Ilaahay ka baqaan, ay u dhimriyaan ciidankooda oo mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macaawisleyda ee deegaanka ee ka dagaalama galbeed iyo bari iyo meel kastaba, waxaan leeyahay dadkaas ha loo dhimriya. Haddii lasu tanaasulin xal ma la gaaraayo. Xalkeedana meeshaas waxaa ugu badan oy ku jirtaa inuu maamulka Hirshabelle meesha ka baxa. Maalintaasna Shabaab ay ku dayeen koonfurta Soomaaliya lagu arki maayo. Runtaan isu sheegaynaa, waana mahadsan tahay. Wax walba oo waxaan rabaa in aan rabaa laba arrin aan rabaa inaan ku daro. Horta waxaan bogaadinayaa macaawisleyda deegaanka sida shaqadooda u wadaan, sida nimanka jooga Degjiir Kafereg, ilaa waxay joogaan Culi, ilaa waxay joogaan Beled Aamiin, Ceel Hareeri, Buurti Kafereg ay joogaan. Ragga furinta jooga oo meesha juuri meesha la yidhahda Shawle Mareer, intana goobaan le ragga jooga iyo xawaalka Macalin Cali, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaad keenteen ilaa iyo Gamboole guulaad ka keenteen. Gamboole hal nin oo Shabaab lagu arki maayo oo Ilaahay wuu ogyahay, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo rabto inay tagta ma lahan. Waana mahadsantahay, walaalkay.